Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo ay yeelan doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona mas-uuliyiinteeda iyo weliba waalidka ama aabaha dhalay Neymar, kaasoo looga arrinsanayo qaabka wiilkiisa loo geyn doono garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga Blaugrana oo go-aan ku gaartay inay iibiso Cuthmaan Dembele iyo weliba Bayer oo noqotay kooxda ugu dhow ee si rasmiya suurtagal ay tahay in xidigan ugu biro. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dalabkii ugu horreeyay ka gudbisay xidiga Wilfried Zaha, kaas oo 40 milyan lagu qiyaasay, halka naadiga kubadda cagta ee Arsenal weli ay u tartamayso xidiga caanka ee Malcom iyo weliba Mauro Icardi oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Inter Milan ay dalbanayaan in laga ceyriyo kooxda. Shirkadda Adidas ayaa iyadu si maldahan u iclaamisay naadiga kubadda cagta Gunners inay la wareegtay Xakiim Ziyech. Waanu idiin soo gudbin doonaa qaabka arrintaasi iyo qaladkii dhacay, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ugu dambeyn heli doonta macalinkeeda kadib markii Lampard uu isagu ogolaaday heshiiska Blues. Ninkaas ayaa halkaa qaban doona naadiga kubadda cagta ee Manchester, iyo weliba wararkii Bruno ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa, iyo weliba Chelsea oo loo dhaci doono. Naadiga kubadda cagta Manchester waxay markan aadi doontaa kooxda kubadda cagta Blues oo ay ka qaadan doontaa xidiga N'Golo Kante. Kovacic oo si rasmi ay u helaan iyo weliba furaha Griezmann waa Semedo oo Atletico Madrid ayaa sidaasi oranaysa. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nelson Semedo, waxaan ognahay Nelson Semedo inuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona booskooda marka la fiiriyo, isaga iyo weliba xidiga kale ee Sergi Roberto. Waa qeyb aan ka go-inin ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo katiibada macalin Ernesto Valverde. Sidaa oo ay tahay, haddana waa qeyb aan sinaba looga maarmin heshiiska Antoine Griezmann iyo weliba Neymar, kaasoo labada xidig la filayo in la keeno garoonka Camp Nou. Naadiga haysata horyaalka wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa labada weeraryahan dhowaan inay heli doonaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Atletico ayaa ku xiraysa haddii Griezmann howshiisa la dhameynayo in Semedo qeyb laga dhigo, islamarkaana ninkan ayaa waxaa la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atletico si Barcelona ay u hesho 126 milyan marka ay bixiso xidiga caanka ee Griezmann, iyadoo sidoo kale dhaqaalo kale loo wanaajinayo oo lacagaha ah ay wereerin oo kale isaga yaryarayn doonta. Sidaa daraadeed waxay awood u yeelan doontaa kooxda kubadda cagta ee PSG inay kala hadasho Neymar, islamarkaana heshiiskiisu uu fududaado. Haddaba waan ogaan doonaa maalmaha soo aadan waxaa cusub ee dhaca. Naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa lagu soo waramaya Kovacic in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ku kala dhammaadeen, islamarkaana 45 milyan oo euro u dhiganta 40 milyan oo ganiga sterlinka iyo 51 milyan oo dollar in lagu dhameeyey heshiiska. Ugu dambeynna xidigan ayaa waxa uu yahay mid si rasmi usii joogi doona garoonka Stamford Bridge, xilaareedka dambena halka ayuu kasii ciyaari doonaa. Heshiiskan ayaa noqday mid rasmi, islamarkaana sanadaha soo aadan halkaasi ayuu gurigiisa noqon doonaa. Labada naadi ayaa ka heshiiyey lacagaha xidigan 25 jirka toddobaadkii hore. Ugu dambeynna waxaa la hirgeliyey heshiiska kadib markii naadiga kubadda cagta Blues iyo xidiga ay wada heshiiyeen, iyaguna isla meel dhigeen qodobada kale ee haray ee shakhsiyadiisa ku saabsanaa. Manchester United waxaa leeyahay markan waxay u dhacaysaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea.
Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laleeyahay Pogba uu ka tegi doona, sida daraaddeed waxay doonaysaa N'Golo Kante, ninka cajiibka islamarkaana xulka qaranka wadanka Faransa isagu hormuud u ahaa inay ku guuleystaan koobka dunida ee arooskiisu ka dhacay wadanka Ruushka 2018-kii, islamarkaana loo sameeyey hees ee ahaa "Kante waa uu qurux badan yahay, waxa uu celiyey Messi". Heestaas ayaa eryadeeda kamid ahayd. Ninkan ayaa laga yaabay bandhigii cajiibka ee koobka adduunka uu ka sameeyey. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay doonaysaa in safkeeda ay ku xoojiso. Pogba ayayna fasixi doontaa Shayaatiinul Xumur. In xidigan uu iska baxo ayaana la qorsheynayaa. Kooxda kubadda cagta Manchesterna sidaas ayay iyadu qorsheynaysaa. Xidiga caanka ee Bruno oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono heshiiska saddexaad ee kooxda kubadda cagta Manchester, iyadoona sheekadu ay iska dhowdahay. Manchester ayaa waxaa la tilmaamaya xidigu inay kula heshiiyeen oo ay 6 milyan oo euro sanadkii ay siin doonaan laacibka. Waxaa sidoo kale ka qayba lacagtaasi abaalmarino iyo weliba lacago kale oo ku saabsan xidiga in loogu talagalay marka isagu bandhigyo cajiiba la sameeyo kooxda. Nadiga iyo weliba xidiga ayaa isla waafaqay inuu yimaado garoonka Old Trafford, iyadoo sidoo kale nadiga Sporting Lisbon ay la heshiiyeen. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen nadiga kubadda cagta ee Manchester in markii hore dalab ee 35 milyan ay ka gudbisay. Sidoo kale waa laga soo diiday dalabkaas, oo sidoo kale waxaa la sheegay in 80 milyan ay bixiso Shayaatiinul Xumur. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya 60 ilaa iyo 70 milyan lacag u dhiganta in ay ku heshiiyeen labada naadi. Ugu dambeyn Sporting Lisbon ayaa aqbalaysa ayaa lagu soo waramayaa. Warbaahintuna ay xaqiijinaysa in nadiga kubadda cagta ee Manchester xidigaasi ay si weyn ugu dhowdahay. Naadiyo dhowra ayaa raadinaya sida Real Madrid iyo weliba naadiyo kale, laakiin haddii heshiiskan uu fashilmo islamarkaana inta haray iyadoo aan la isku waafaqin, ayaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real ayay u doonan doonaan xidiga Isco, islamarkaana bedel ayay uga dhigan doonaan Bruno. Waxaana la tilmaamayaa xidigan Isco inuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee qadka dhexe ka ciyaara dunida kubadda cagta. Waxaana markaa wixii ka dambeeya naadiga kubadda cagta ee Real loo fasixi doonaa Pogba inuu ku biiro, islamarkaana Isco laga keeni doono halkaasi, waa haddii Bruno heshiiskiisu uu fashilmo. Ugu dambeyn Chelsea waa ay dhalaysaa oo fooshii waa ay daynaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Lampard ayay soo iclaamin doontaa heshiiskiisa, islamarkaana dhowaan ayaa si rasmiya nadiga kubadda cagta Chelsea u sheegi doontaa Lampard inuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Blues. Waxaana la tilmaamayaa tababaraha cusub xiliyaareedka soo socda inuu noqon doono xidigii hore kooxda kubadda cagta Chelsea. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa iibsan doona xidig ayaa la iibsada, Soomaalida maqal. Markan tababaraha ayaa la iibsanayaa oo 4 milyan oo ganiga sterlinka u dhiganta 5 milyan oo dollar ayaa lagu iibsan doonaa xidiga caanka ee Lampard oo halihii hore kooxda kubadda cagta Blues, wuxuuna bedeli doonaa macalinkii hore kooxda kubadda cagta Blues, Maurizio Sarri, oo ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo hadalayay xidigan isagu inuu iman doono garoonka Stamford Bridge. 41 jirka ayaa 13 sano ku qaatay qalcadaasi, waxaana uu isagu dhaliyay 211 gool, isagoona 649 kulan difaacay maaliyadda kooxda kubadda cagta Blues. Waxa uuna yahay kii ebid ugu guulo badnaa, islamarkaana bandhig cajiiba sameeyey, macnaha heshiiskiisu uu guuleystay. Arsenal sheekadeedu waxaa leeyahay markan waxay u dhaqaaqaysaa xidiga Xakiim Ziyech, oo Adidasna waxayba leedahay Xakiim nambarkiisii ayayba soo dhejisay, oo naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigan oo fanaanadaasi u wato, fanaanada kooxda madaafiicda. Arsenal waxay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn ee wadanka Britain. Waxaa lagu xasuustaa xilciyaareedka cajiibka ee 2003 2004, markaas oo iyadu horyaalka ay ku guuleysatay, iyadoo marna dhinaceeda dhulka la dhigin, iyadoo marna aan laga adkaan, iyadoo marna guuldarre aysan soo gaarin. Sidaa daraadeed shirkadda Adidas ee caanka islamarkaana dharka iyo waxyaabaha kale isboortiga soo saarta ayaa sheegtay 5 sano iyadoo naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay wada heshiiyeen. Ugu dambeyn waxaa loo soo saari doonaa fanaanado cajiiba oo midabka reer London naadiga madaafiicda. Fanaanada kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadoo ay sanadkan soo saartay Adidas ayaa waxaa kasoo muuqday xidigo dhowra xilciyaareedka 2019 2020-ka, waxaana soo xirtay Mesut Ozil, Alexandre Lacazette, Aubameyang iyo weliba xidigo kale oo kamid yahay Xhaka iyo Maxamed Elneny. Laakiin umuurtu waxay ahayd mid layaab lahayd markii la arkay shirkadda Adidas oo iyadu soo daabacday sawirka Xakiim Ziyech, macnaha fanaanadii uu xiran lahaa iyo weliba nambarka 12aad, korna wuxuu ka wataa 22. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar dhowra oo baraha bulshada haystay, kuwaasoo la tilmaamayo nadiga kubadda cagta ee Arsenal inay doonan doonto Xakiim Ziyech, islamarkaana 25 jirkan ayaa waxaa la sheegaya inuu ku biiri doono kooxda madaafiicda. Balse Adidas ayaaba iyadu waxay soo qortay Xakiim heshiiskiisu wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners. Haddaba waa la ogaan doonaa haddii uu Xakiim ku biiri doono iyo haddii kale.
Laacibka Argentineska ee Mauro Icardi ayaa waxaa lagu soo waramaya naadiga kubadda cagta Inter Milan in uu isaga tegi doono, islamarkaana haatan wuxuu galay mashaakil iyo weliba dagaal, iyadoona xilciyaareedka barkiisii la ogaa in xaaladiisu ay xumaatay oo naagtiisu iyadu maamulka isku dhaceen oo xaalku aada u qasnaa. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa waxay dalbanayaan ninkan in albaabka laga soo xirto, Inter laga cayriyo waqtiga ugu dhow. Sidaas daraadeed suluugiis iyo weliba habdhaqankiisa ayaa aada loo necbaystay, islamarkaana jamaahiirtu aad bay u nacayaan. Mid ayaa waxa uu yidhi: jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Inter waxay doonayaan in xidigan si degdega looga diro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sheekadu intaa ay ku dhammaatay ayaa layidhi. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa badashay macalinkeedii hore ee Luciano Spalletti. Sidoo kale kabtanimada ayaa waxay ka qaaday Mauro Icardi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in loo dhiibay ninka u dhashay Bosnia ee Samir Handanovic. Naadiga kubadda cagta Inter ninka weerarka uga ciyaara Mauro Icardi iyo weliba wakiilkiisa ayaa dagaal adag ku qaaday maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Intaana wixii ka dambeeyay waxaa la hakiyay heshiiskiisa, iyadoona la tilmaamayo in la diri doono oo yaal kale ama Britain amaba Spain loo diri doono, balse mushkiladu waxay tahay kooxda uu ku biirayo ayaa la laayahay oo koox iibsataba lama hayo. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dalabkii ugu horreeyay gaarsiisay naadiga Crystal Palace, iyadoona la sheegayo laacibka Wilfried Zaha inay ku doonayaan. Naadiga Ingiriiska ayaa waxay doonaysaa inay lasoo wareegto laacib ku dhashay wadankaasi Ivory Coast. Labadii cishe ee lasoo dhaafay warbaahintu waxay tilmaamayeen in 100 milyan oo ganiga sterlinka lagu doonayo xidigan. Shabakada Sky Sport ayaa waxay tilmaantay naadiga kubadda cagta ee Arsenal in dalabkii ugu horreeyay ka gudbisay sidii iyadoo la soo wareegi lahayd xidiga Wilfried Zaha, garoonka Emirates Stadiumna loo keeni lahaa. Dalabka ayaa shabakadu ay ku sheegtay in 40 milyan oo ganiga sterlinka uu gaarayo, laakiin ilaa hadda ma aha mid la waafaqay oo la ogolaaday. Naadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa waxay u aragtaa lacagtaasi inay tahay mid aada u yar, waxaanay aada uga yar tahay lacagtii ay dalbatay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la sheegayaan ugu dambeyn ay go-aansadeen in Cuthmaan Dembele ay iibiyaan, islamarkaana safkooda ay ka diraan. Laacibkan cajiibka ayaa waxaa la sheegaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoona naadiga Spain ka dhisan ee la doonayo in la keeno xidigo dhowr ah sida Antoine Griezmann iyo weliba Neymar da Silva. Taasina waxay shaki gelinaysaa mustaqbalka Cuthmaan Dembele, walow mas-uuliyiintu ay sheegeen inay doonayaan inay xafitaan xidiga caanka Cuthmaan Dembele. Majalada lagu magacaabo Kicker ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in Barcelona iyadu miiska ay saartay weeryahanka reer Faransa in haatanba iyadu ay suuqa geyso oo naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ku qanciso si ay usoo dhiibto Neymar. Sidoo kale Antoine Griezmann ayay raadinayaan. Xiriirka kubadda cagta dunida ayaa waxaa la tilmaamaya inaysan ogolaan doonin lacag ka badan 100 milyan in suuqa la geliyo. Sidoo kale lacagtaasi waxaa loo baahan yahay in la isbarbar dhigo lacagta iyadu ay bixisay kooxda iyo weliba lacagaha kale ee suuqa la geliyay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay ku qasbanaan doontaa inay xidiga dirto haddii Neymar iyo weliba Griezmann safkeeda ay keento, si miisaaniyadda laysula simo. Cuthmaan Dembele ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu kamid yahay xidigaha la iibin doono, sida isaga iyo weliba xidiga kale ee Coutinho. Ninkan ayaa ka yimid naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Shabakada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in Dembele ay ku iibin doonto lacag dhan 100 milyan oo euro. Warbaahinta dalkaasi Brazil ayaa waxay tilmaamayaan in haatan tallaabo kale ay qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona ay dooneyso inay soo xirogeliso Neymar Junior, kooxdaasi isaga tagay kuna biray Paris Saint-Germain sanadkii 2017. Ninka Braziliyaanka ayaa bixiyey wakhtigaasi lacagihii madaxiisa dul saarnaa ee 222 milyan, iyadoo intaa wixii ka dambeeyay naadiga Paris Saint-Germain iyadu haatan ay dooneyso xidigan inay sii dirto, maadaama uu sax badan kusoo kordhin kooxda. Shabakad lagu magacaabo Sporti Intrivo oo xiganaysa wariye lagu magacaabo Marcelo Blecher ayaa waxaa iyadu ay ku waramaysaa in qareenka Neymar iyo weliba waalidkiisa Sayid Andre Cury labaduba iyagoo ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Cataloneska, iyagoona doonaya in iyadu ay isla meel dhigaan heshiis Neymar dib loogu soo celinayo garoonka Camp Nou. Mas-uuliyiinta Barca ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa heshiiskan ay la yeelan doonaan waalidka Neymar sidii wiilkan loo keeni lahaa, islamarkaana ugu dambeyn ayaa la filayaa heshiis in laga soo saaro kulankooda. Shirada Mundo Deportivo ayaa xusaysa iyadu in waalidka Neymar uu diyaar u yahay wiilkan in dib loogu soo celiyo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doona barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan.
Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee eheladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin wa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.